Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay agaasimo cusub oo horey u hayn jiray jagada hay-adda NISA. Waxaynu barnaamijkan ku eegeynaa, haddii alla yidhaahdo, qofka NISA loo doorayo ama jagadaas qabanayo waxyaalaha looga baahan yahay ee daruuriga u ah markaas in uu qofkaasu leeyahay, iyo waxyaalaha markaa oo sidoo kale looga baahan yahay in uusan shuqul qofkaasu ku lahayn. Haddaba si aanu arrimahaas wax uga ogaano, barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday rugcaddaa dhinaca ammaanka NST Soomaaliya kasoo shaqeeyey, muddo dheer noloshiisa Soomaaliya iyo qarannimada iyo dalkeenu siduu u caga dhigan lahaa, ammaanka looga shaqeyn lahaa ka faalloonayey, hiil iyo hooba la garab taagnaa qaranka Soomaaliyeed, welina la garab taaganay. Doctor Cabdulaahi Macow waa kusoo dhaweynaya waqtigaaga qaaliga, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ramadaan mubaarak. Gadaashaada aabbaha mudanka Soomaalida ayaa sawirkiisu gadaashaada yaalla. Taariikh qurux badan ayaynu xasuusanaynaa markaan wejigiisa aragno iyo waxqabadkiisii. Soo dhawow.
Cabdixafiid, waa ku salaamaya dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaaya oo dhammaantood ay ka baryaan culammada iyo caamadaba in ma aragtay ay noqdaan ummad ma aragtay guulaysatay oo dhibaatada ay ku jirto dhaqaale, siyaasad iyo midda cadowga damaciisa uu maaragtay oo aad u sarreeyo in Ilaahay ummadda uu ka saaro. Waa 10kii ugu dambeysay oo Ramadaanka ayaan joognaa, waa Laylatulqadar ayaan sugaynaa, manan dhaafe mase wuu naga horreeya, Allah og. Maalintaas ayaan maaragtay ummadda ugu ducaynaynaa Ilaahay.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Dalka iyo dadkoo nabada haddii Ilaahay yidhaahdo. Corneyle, toddobaatameyadii ayaad kusoo biirtay sirdoonka Soomaaliya, muddo dheer baa kasoo shaqeynaysay, corneyl baad gaartay. Darajooyinka waagii hore sida haatan la iska daadinayo looma daadin jirin, macno iyo culays bay lahayd. Dablaha waa laga heybeysan jiray, aliflaha waa laga heybeysan jiray, xidigna la iska daa warkiisaba. Sirdoonka Soomaaliya markii askariga qofka u sarreeya loo qorayo ee hoggaankeeda qabanaya, waa maxay afar saddex qodobood is leedahay siday ahaan jirtay waa saas, waana lagama maarmaan in la helo qodobadaas gundhig bundhig ay u noqdaan?
Cabdixafiid, horta waa ku salaamaya. Horta mas-uuliyadda sirdoonka waxa waaye waa dagaal joogtaa oo maaragtay qaran kasta oo ku jiro oo la rabo inuu ku difaaco dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa dibadda iyo arrimaha gudaha iyo muxuu ahay iyo environmentiga iyo wax kasta oo muxuu ahay amniga ku saabsan, amniga cuntada, amniga dhaqaalaha, amniga siyaasadda, intaasoo dhan maaragtay inay korjoogteeyaan in dalkaasi maaragtay aan ay dhibaato aysan kaga imaan. Marka su-aasha haddii ay tahay see loo soo xulaa, tusaale yar ayaan ku siinaya. High schoolka ayaan dhiganaya, Jamaal Cabdinaasir saaxiibkay. Horta waad ugu salaamaysaa, muxuu ahay ninka la yidhaahdo Sakariya Xaaji Cabdi. Waa Jamaal Cabdinaasir oo ahaa isagana waa wadani maaragtay aad aan u jeclahay, aan isla soo halgannay ilaa isbahaysiga dib xoreynta. Marka waxaa lagu soo xulaa, anigoo iskoolka dhiganaya ayaa waxaa lay saaray vetting surveillance lay saaray. Marka ugu horreysa waxaa lasoo ogaada aabbahay, hooyaday, meeshaan ku dhashay, sida aan u dhaqmo, wax walba. Markii lasoo baaray, maalintii dambe ayaa waxaa laygaga yeeray, sida aan xasuusta, maxaa Godka Jilacow. Weligeena ma aana aqoonin Godka Jilacow, markaasoo soo caanbaxay oo wuu arkay Jilacow. Markuu arkay kadib maalin kaloo haddana ii yeeray, wuxuu yidhi: "Ka warran ciidankaasaan kuu qoraynaa, ciidanaan kuu qoraynaa," basuu yidhi. Anna waan jeclaa oo saraakiisha oo dhan maaragtay dhalinyarada high schoolka markii ay dhiganayaan waxa waaye inay alyeeba noqdaan, ay tababar ay aadaan oo ciidan ay noqdaan. Dhalinyarada aad aan u jeclayn. Waa ku farxay, sidaas ayaan ku soo galay iyadoo la ogaaday waxaan ahay. Marka taariikhda haddaan dib ugu noqdo, markii oo inqilaabka intuusan dhicin, ciidanka waxaa taliye ka ahay Faarax Sugulle. Faarax Sugulle wuxuu ciidanka uu ku soo biiray oo sirdoonka 1954-tii ayuu sirdoonka uu ku soo biiray, xilligii muxuu ahay Talyaaniga uu joogay. Dhinaca kalena Jaamaca Qaalib ayaa wuxuu ahay waqooyiga ka ahay asagani oo ka ahay sirdoon ka ahaa. Waxay ahayd niman aad iyo aad u aqoon badan oo wadaniyiin ayay ahayd. Jiil dambe ayay abuureen oo maaragtay aad malayn karin heerka maaragtay aqoontiisa ay gaarsiisan tahay. Marka qof kasta oo askariga iyo sarkaalka intaba marka lasoo xulayo, vetting ayuu ku yimaadaa iyo baaritaan lagu sameeyey. Maxaad u malaynaysaa marka taliyaha intuu ka yimaadaa? Taliyaha wuxuu kasoo dhex baxaa saraakiisha lasoo barbaariyey, kooda ugu akhlaaq fiican.
Kooda ugu discipliinka fiican, kooda ugu wadanisan, kooda maaragtay leadershipkiisa uu dhammaystiran yahay ayaa maaragtay ayaa loo dooran jiray. Laakiinse hadda xilligan aan joogno, burburka kadib, waxaa madaxweyne kasta uu yimaado, ninkii marka kow wuxuu ku imaanaa 4.5, laba wuxuu ku imaanaa inuu asaga saaxiib la yahay oo maaragtay saaxiibtinimo ayuu ku keenaa ama kooxaysi ayuu ku imaanaa. Qof aan aqoon aan u lahayn sirdoonka, ciidankaas meesha joogo aan tayadoodana kor u qaadi karin, waxa ay ku sugan yihiinna aan ogeyn. Kadibna waxaa bilaabanaya recommendation, kan ii qor, kaas ii qor, kaas ii qor, oo aan tababar lahayn. Marka waxa waaye meesha waxay u baahan tahay in oo dib u eegid xooga lagu sameeyo oo maaragtay qof ciidanka dhexdiisa laga soo saaro qofka taliyaha noqonaya, sarkaalka ugu wanaagsan oo maaragtay shaqadaas wadi karaya.
Waayahay, haddii sidaas ay tahay oo sidaas in lagu soo doorto ay ahayd, haatana burburkii kadib, annagoon dowladdan keliya aanan eedda saaraynin, kuwii ka horreeyey waan ogeyn iyo kuwii kasii horreeyeyba, qofka madaxweynuhu uu saaxiibkay la yahay dhow ayaa loo dhiibaa. Saaxiibtinimada iyo danta qaranka qofka ka shaqaynaya, kartideedii, hufnaanteedii iyo aqoonteedii leh, keebaa mudan? Haddii saaxiibkay aan shaqada inaan keena ay tahay oo aan naas nuujiya ama usha ayda aan ka qaadan karo, sidee u rabtaa Soomaali qarankooda inuu hormaro?
Runtii waxa waaye annaga dad islaam ahaan nahay oo maarata islaamnimada ku dhashay oo 90% muslina Soomaalida. Hal tusaale ayaan ku siinaya. Directorkii CIA da oo maaragtay oo la ogaaday in maaragtay oo qarsir oo nationka uu leeyahay xaaskiisa oo kala sheekaystay, hal su'aalaa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: "Ma kala sheekaysata xaaskaaga wax confidential?" Haa uu yiri. "Imisaa kala sheekaysata?" "Waxaan xasuustaa hal xabaan kala sheekaystay." Iridda markuu iska soo baxana wuu iscasilay. Director of intelligence waxa waaye waa ninka dalka seexiyo soona toosiyo waay. Waa qofka ugu dambeeya oo seexanayo, qofka ugu horreeya oo soo kacayana waa inuu noqdaa director of intelligence inuu noqdo waay. Waa inuu ahaadaa independent, ku shaqaynayo dhaartii la dhaariyey iyo muxuu ahay iyo sirdoonkaas inuu hogaamiyo. Dadka uu ilaalinayana waxaa kow ka ah habdhaqanka madaxweynaha naftigiisa in la ilaaliyo soo u dhaqmo. Madaxweynaha corrupted maya. Hadda waxaan maqlayaa madaxweynaha Afrikaane oo saacad muxuu ahay dhowr milyana inuu iibsaday maxkamad lagu geynayo. Kow, soo u dhaqmaa madaxweynaha, kuwa ag joogisay inuu warbixin ka keeno oo maaragtay ay awooddaa la gaarsiisan yahay. Laakiinse burburka soo u dhacay kadib waxa waaye kooxaysi iyo waxa socdo in ay maaragtay.
Marka hay-adda sirdoonka qofka haystaa madaxweynaha laftigiisu qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed ka ilaalinaya, halkaas waxaa halkiisu joogaa.
Aad iyo aad waa inuu ka ilaaliyaa. Haddii uu corrupted uu yahay, waa inuu ku caddeeyaa oo yidhaahdo madaxweynaha corruption ayuu galay, intaasoo corruption uu sameeyey, oo caddeymo uu soo dhigo, kadibna xilka laga qaado laguna maxkamadeeyo. Midaan kuu sheego, lixdameeyadii hebel Ducaala la dhahaya, wasiirka wuxuu ahay arrimaha dibadda. Waxa waaye afartii iyo danaakiladii iyo muxuu ahay iyo markii loo halgamayay Jabuuti iyo horarka iyo waraabaha ka soo hoyo, ayuu waxa waaye xog ayuu wuxuu siiyey danaakiladii iyo cafartii oo aan ogolayn in xorriyadda la qaato. Waa lixdameeyadii waay. Waxa waaye saraakiisha Allah u naxariistee dabagalkaas sameeyey waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo, wuxuu ahay ninka la yidhaahdo Xuseen Caaleeye iyo muxuu ahay iyo saraakiil noocaasay ahaayeen. Kadib markii ay ku caddaatay, waxa waaye kayska waa la gudbiyey, maxkamaddaa loo gudbiyey, baarlamaankaa la geeyey. Baarlamaanka markii ay ku caddaato, guddiga amniga ay ogaadeen, xasaanadaa laga qaaday. Ridda markuu ka soo baxana waa la xiray, 20 sanaa lagu xukumay. Soomaaliya waa in maaragtay sharciga uu qof kasta uu qabtaa, madaxweyne ha ahaado, askari ha ahaado, maxaa mid xisaabaad haya ha ahaado. Laakiinse intuu waddanka corrupted uu yahay, yaa naas, waxa waaye dad islaam ahaa nahay, waxaa nagula tilmaamaa dadka ugu hooseeyo oo dadka Soomaalida waa dadka ugu musuq maasuqo, shacabka maaha, waa dowladda iyo dadka siyaasiyiinta. Marka sirdoonka waxa waaye warbixinada ay bixinayeen keliya ma ahan qof miskiina inay maaragtay xog ka soo ururiyaan iyo shabaabaa inta maray inta istaaga ma ahan. Golaha wasiirada waa inay kasoo bixiyaan, kulli basaasiina ka buuxaan oo muxuu ahay ay Tigreega ay ku dhex abuurteen Soomaaliya oo penetration ku sameeyey oo meel kasta joogaan oo aan maaragtay oo dhuunaqaatayaal ayaa jooga. Kuwaas ayaa la rabaa in lala dagaalamo. Sirdoonka dagaalkiisa waa joogto, waana inuu u socdaa sida ay tahay, waa inuu u socdaa maaragta ayuu maaragta sharcigu ugu ogolaana.
Tillaabada madaxweynuhu qaado labadan shakhsi uu isku bedelay, see u aragtaa?
Ya.
Tillaabada madaxweynuhu uu qaaday ee isku bedelay labadan agaasimo, see u aragtaa?
Okay, horta agaasimayaasha anigu ninka la yiraahdo aqoon uma lihin, lamana shaqaynin, maxaa Mahad Salaad, laakiinse ninka la yiraahdo Sanbaloolshe labadii gooro uu yimid labadaba muxuu ahay waa kulanay, meeshaan ku kulanay, inkastoo ay shaqo badan aysan dhexmarin oo marka isla xilka isla markaba xilka laga qaaday. Sanbaloolshe horta hal mid waan ku ammaanayaa. Wuxuu kaga duwanaay taliyaashii ka horreeyey, wuxuu ahaa nin ammaanada iyo mushaharka ciidanka waktigeeda ku bixiyo oo aan marnaba aan ka daahinin. Waayo waxa waaye askariga waxa uu ku shaqeeyaa diritto del dovere la yidhahdaa. Wuxuu ku shaqeeyaa xuquuq asaga laga rabo oo dalka ugu adeegayo iyo xaq uu leeyahay. Marka xaqa uu leeyahay markaad siiso waa kula xisaabtami kartaa, waana ku ganaaxi kartaa. Laakiin disciplineka wuxuu leeyahay hadduu xuquuq uu kaa waayo xataa amarkaa ma qaadanayo. Hadduu amarka uu diido waxaa hor yaalla muxuu ahaa xuquuqdeedii aan waayo. Marka taas wuu ku fiicnaay. Laakiinse arrintan oo Qalbi Dhagax iyo mar ay isku dhaceen muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli iyo muxuu ahaa iyo wasiirkiisa muxuu ahay amniga oo markaas ereg ahaa, xoogaa waxa waa isku dhacaasi oo maaragtay ad adeyg uu ka yimid ayuu labada goorba xilka uu ku waayay.
Waa gartay. Haddii aynu intaas ka soo tagno, aynu eegno xaaladda hadda dalku uu ku sugan yahay. Sanbaloolshe shaqadan horeyba usoo qabtay, waa markiisii saddexaad. Baahida jirta iyo qalalaasaha iyo shirqoolka Al-Shabaab ay maleegayaan kuwan jaajuusiinta aad sheegaysid ee mar walba isku dayaya qaranka Soomaaliya inay wiiqaan, group fara badan ah weliba, maxaad isleedahay wuu ka qaban karaa oo hortabin u leh?
Horta wax ka qabashada meesha ugu hooseysay ka bilaabanaysaa, laakiin meesha ugu sarreysa kama bilaabanayso. Waxbarashada waxay ka bilaabanaysaa collection informationka, in xogta lasoo ururiyo. Xogta markii lasoo ururiyo, la qiimeeyo xogtaasi meesha ay ka timid iyo siday kusoo gashay, analyse lagu sameeyo. Kadib xogta loo arka khatarteeda ay leedahay, markaas ayaa maaragtay loo gudbiyaa taliyaha, loo gudbiyaa ama agaasimaha loo gudbiyaa. Markaas ayuu go'aan ka qaataa sida loo dhaqaaqayo iyo jihaynta iyo qaabka loo dhaqaaqayo. Laakiinse xogta sirdoon asaga kama bilaabato, waxay ka bilaabataa askariga fieldiga joogo oo maaragtay oo bannaanka taagan, iyo waxa ay ka bilaabataa muxuu ahay midka officeka joogo oo agentska adeegayaasha inuu abuuro oo maaragtay oo marka intaasoo dhanna dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalaha ay u baahan yihiin maxay tahay? Dhaqaalaha waxa waaye matalan agent waxa waaye waa adeega aad ku dhex abuuranaysa cadowga dhexdiisa, ama waa adeega cadowga u dhow oo xog ka keeni karo. Kaasi waxa waa dhaqaalow kaa rabaa. Waxaa beenbeen kuma shaqeeyaan, dad kuma shaqeeyaan. Maaraynta noocaas oo kaleeta iyo waxaa la rabaa dhextaal kaleeto oo dhexda ka yaallo oo ah xogtan ay soo gudbisay muxuu ahay sirdoonka ay soo gudbisay in ay jirto committee oo analysis ku samayso oo kadibna muxuu ahay ka gungaarta waxaan inay run ay yihiin, kadibna imtixaanto adeegaha ka yimid xogtan uu sheegay. Adeegayaal waxaa mar noo yimaadeen markii dambe ciidanka khatar geliyey oo muxuu ahay oo dad dilay ama baxsadeen oo aad ogtahay oo maaragtay social media meel kasta laga sheegay oo ha dib ugu noqdeen shabaabka ugu noqdeen. Marka waxa waaye taliyaha kama bilaabato. Madaxweynaha waxaa rabaa inuu ogaado sirdoonka taliyaha kama bilaabato, waxay ka bilaabataa meesha hoose ka bilaabataa, qaanadaha hoose.
Hagaag. Dowladda Soomaaliya waxay intuu Madaxweyne Xasan hadda xil ka qabtay ay dagaal ba'an kula jirtay ururka Al-Shabaab. Waan la socnay madaxweynuhu dhowaan inuu tegey gobollada dhexe. Dagaalka Al-Shabaab siduu u socdo, maxaa kaaga baxay? Dadka qaar waxay ku eedeynayaan dowladda inay ka gaabisay oo sidii hore uusan ahayn. Qaarna waxay leeyihiin Al-Shabaab waxa ka haray waa xayn yar ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeye. Maxaa kuu baxay?
Horta sida runta waxa waaye dagaalkii ka bilowday Matabaan ka bilowday oo ilaa Aadan Yabaa la soo gaaray oo muxuu ahay xawliga ku socday, waa dagaalkaasi wuu gaabiyey. Waayo waxaa soo dhexgalay dad muxuu ahay danley ah ayaa soo dhexgaleen. Dadka danleyda ee soo dhexgalay waxa waaye dowladda waxa waaye kontraadyo ayay bixisaa. Ciidanka raashinkiisa ayaa qandaraas lagu bixinaya. Qandaraaska markii lagu bixiyo, qandaraaskaasi waxa waaye, fiiri, ciidan waxa waaye haddii aad rabto, Napoleon Bonaparte wuxuu yidhi ciidan haddaad rabto inuu guulaysto waa inay calooshiisa ay u buuxdo, waa inuu dharagsan yahay, waa inuu biyo haysto, waa inuu raashin haysto, waa inuu maaragtay meesha uu ka dagaal galayo marna nasasho uu hel la nasinayo, marna uu dagaalka uu galayo, marna difaac uu galayo, marna weerar galayo. Laakiinse ciidankaas inuusan gaajaysan. Laakiin kuwa gaajaysan oo ganacsataa markii aad maaragtay aad iyagaba gaajaysan aad u dhiibto qandaraaska aad siiso, waxa waaye ciidanka markaas waxay cunayaan raashin maaragtay tayadiisa aad u yar yahay, muddadaas dheer oo ay maaragtay ay ku jiraan dagaalka ay ku jiraan oo maaragtay dib u dhac uu ku imaanayo ama uu daalayo ama energy badan uusan hayn. Marka ciidanka waxaa loo baahan yahay in dowladda iyada ay gacanta, dowladda maa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka raashinkiisa waa inuu gacanta ku haya oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo kor joogteeyo askarigaana calooshiisa ma buuxdaa, ma gaajaysan yahay oo nin shaqayn kara ma yahay oo dagaalkan u adkaysan karo oo maaragtay xabadda ay ku socoto oo dhafar kale oo qorraxda leh oo maaragtay oo cabsida leh oo maaragtay dhiiranaantaas ciidanka ma haystaa. Marka waxaan Jeneraal Daawud, Allah u naxariisto, wuxuu ahaan jiray generaalkii oo tusaale ah ciidanka markay raashinka cunayana safka ku jiraan inuu saxankiisa soo qaato safka geli jiray.
Gaaweetada.
Gaaweetaduu qaadan jiray, haa, adaa saxsan. Gaaweetada inuu qaato dabageli jiray ciidanka. Markaasay taliya hormar maya socda inuu la fariisto, wuxuu ku faraxsantihiin raashinkan mase waa laydinka bedelaa. Qandaraaslayda oo ganacsatada ah ciidanka ha laga dhex saaro. Ciidanka waa inuu raashin fiican oo cuno oo maaragtay oo biyo wanaagsan oo nadiifana uu helo intuu dagaalka ku jiro. Haddii kale tahan way kala tagayaan mogtahay. Waa diritto del dovere, xuquuqdiisa looma dhamaystirin. Marka dib u dhacay uu yimid meeshaasuu ka yimid yaa dowladda kore maaha, dowladda iyadaa dhiibta qandaraaska, waa inay ku daba gashaa.
Waayahay, markaad adigu sirdoonka Soomaaliya kusoo biiraysay 300 oo sirdoon ayaad ahaydeen dalka oo dhan ka shaqaynayey NST Soomaaliya berisamaadkii dagaalku intuusan dhicin oo dalkeena oo aanan gacanteena ku burburin, 1300 oo sirdoon ayaynu abaad ahaydeen. Haatana waxaa la sheegayaa 10,000 inay kor u dhaafeen. Xagee iska qaban laada?
Waxa waaye anigu marka aan tababarka soo dhamaystay waxaan ka bilaabay counter intelligence, la dagaalanka basaasiinta. 6 sano aan dedicated surveillance 24 hours aan waxaan ku haynay safaaradda Etoobiya. Dagaalkan hadda bannaan oo bannaanka ay soo dhigatay maahine, mid qarsoodiye ayaa nagu dhex mari jiray magaalada Muqdisho. Diblomaasiyiintana sharciga u yaalla waxay ahayd ma dhaafi karin, muxuu ahaa, lambar 4 xagga hadday u dhaafaan waxa violation ayay ku sameeyeen xeerka caalamiga.
Marka dad sanduuq idinkugu jiro xadadan meeshay tegayaan iyo cidday la kulmayaan.
Iyo cidda ay la kulmayeen. Markaase waxay ahaayeen horror oo dagaalka ay ku jireen, you cannot imagine ay ku jireen.
Haddana Cuba loogu jiraa baa la yidhaha iyaga.
Marka waxa hadda kiyo oo furan oo maamul goboleed kasta oo maaragtay oo inuu Addis Ababa gaaro heshiisyo soo galayo yaa naas maahan, dowladnimada saas maahan.
Markaad aragtid waxyaalahaas oo kale ee maamul goboleed dowlad kale heshiis la gelaya ama la qunsuliyad baan meel ka furanay, muddo dheer baa Soomaaliya usoo shaqaynaysay, maxay adiga iyo dadkii dalkan usoo dagaalamay ay oga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed?
Waxa waaye raggii dalkan usoo halgamay waxaa ka mid ahaa, haddii aan magacyada soo xuso inta dhimatana Allaha u naxariisto, maxaan Korneel Maxamed Sheekh Aadan, Korneel Cabdiraxmaan Jaamaca Baranbaro oo diyaarad la dhacday, Xuseen Kenyaate, muxuu ahaa, Colaad Ciise Nuur, maxaan ku rahdaa Mustafa. Way badnaayeen. Waxay ahaayeen saraakiil oo walaale oo ku walaale inay cadowgaasi si wada jira ay ula dagaalamaan. Waxay ahaayeen dad isku kalsoon oo maaragtay leadershipkina hogaaminaya oo tusay inay maaragtay dalkaani iyaga ay leeyihiin oo dalkooda uu yahay. Waa nasiib darra maanta qof Soomaaliyeed oo maaragtay heshiis la soo galaya cadowgaas soo jireenka. Marka civic ma loo dhigay, weliba waa aqoon-yahano waay. Taariikhda Soomaaliya ma akhriyeen dhibaatada. Waxaan xasuustaa Anuu wiil yare maaragtay oo dadka Soomaalida afkaas luqadaas wega gasada lo'da hooyaday loo leeyahayd, aabbahayna askari u ahay, oo dhex taagan oo wiil yare 59-kii aabbahay qore Thompsona wato oo maaragtay oo dardaarmaya oo dhahay wiilashiisa webiga iga dhaceen Beledweyne, webigaa noo dhawaay. Markaasuu aabba intay u socotaan? Wuxuu yidhi axmaaradii soo socoto idin dilaysa, kuwaasaa idinka celinaya, idinka difaacaya. Waa 56-dii waay. Marka wiilashaan haddeertaan oo madaxda oo xabashada u kala dhuumanaya, taariikhdaas in lagu soo barbaariyo waa in dib loogu celiya iskuulka, waa in civica laga dhigaa, taariikhda in laga dhiga waay, taariikhda Abasinianka ay waddankayna damacooda in laga dhiga waay. Dowladdu way ku saxsantaha, waana ku ammaanayaa inay qunsuliyadahaas ay xirto. Weliba ciidanka Etoobiya naga baxaan, Shabaabna hadday Islaam yihiin dadka Soomaaliyeed ha daayaan, ha dhigaana qoryaha. Waddankaani waxa waa cadow ayaa u tashtay, idinkana dhibaataa ku haysaa. Islaam Islaam waa layahay, islaamna waa lagu xukumaa waddanka. Marka waxaan leeyahay dadkaas haddii inta nool maanta caloolxumay ku nool yihiin iyo maaragtay waxayan waxba ka qaban karin oo xumaanahoo dhan ay u jeedaan oo kasoo burtuqaya dadka siyaasiyiinta ka imaanaya, ma ahan shacabka masaakiinta.
Ayaa gabagabadii gunaanadkii dadkaas aad ka soo sheekaysay oo ragga ah, dumar fara badan oo garab taagnaana ay jiraan oo guryaha ilan kasoo tegayeen, gabar Soomaaliyeed baa joogto ayaga laftigooda soo hagaajinaysa oo qeyb libaax ka soo qaadatay. Markaad aragtay ummaddeennii maanta in lagu dawakiyey 55 calan iyo 100 madaxweyne iyo riwaayadan Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo dhammaanayna ila meeraysa ah, see looga samata bixi karaa?
Wallaahi waxaa looga samata bixin karaa leadership, hogaamiyaal oo maaragtay daacade oo kutubka ay noogu dhaarteen dadka ku hago. Taas ayaa looga samata bixin karaa, iyo wacyigelin dadka in la wacyigeliyo, in muxuu ahaa dhallinyarada muxuu ahaa la baro civica, taariikhda Soomaaliya la baro. Waxa waaye 33 sano oo waxaa waddankaani ka luntay oo maaragtay dadka qofka dadka qaarkood wax kastaa ka suurtooba, wax kastaa ka suurtooba, ama ha hado nin weynoo waxaad arkaysaa dhahayo aniga muxuu ahaa meel dhacdhacla leema geynin oo wasiirnimada meesha dhacdhac ma taqaana, waa inuu meelaan wax ka hada leema geynin, inuu wax wanaajiyo uma soo gala. Marka nimanka siyaasiyiinta waxa waaye weliba 60 sano markaa gaarto, waxa waaye oo 60 jir qofka uu yahay, waxaa loo xisaabaa cycle. Cycle one waa 61, 62, 65. Goormaa dhimane? Waxa waaye qabrigaa u dhowdahay, taakow kuu jiraa. Marka inay Ilaahay ka cabsadaan, culummadaynana way dadaalaysaa maaragtay in wacyigelinta kor loo qaado oo dadka la wacyigeliyo. Dowladdana waa ku ammaanaya inay maaragtay Ethiopia reactionka ay samaysay ay labada goorba ay ka jawaabtay.
Hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Cornel Cabdulaahi Macow, saraakiishii Soomaaliya usoo shaqaysay, weli u taagan maalin iyo hameen, dad iyo dal ayuu la hadlaa, uu isku dayayaa intaas inuu hagaajiyo. Cornel, daqiiqada haddaad kusoo koobi kartid, NISA waxaynu ognahay hadda Muqdishoay ka howlgashaa. Maxaa loo la'yahay NISA xarunteedu Muqdisho tahay laakiin dalka oo dhan ka howlgasho oo unified ah hal keliya ah?
Waa ku talinay markii 2012-ka, hadda waxaa laga joogaa toban iyo dhowr sano laga joogaa. Toban iyo dhowr sano waa lagu dhisi karay, muxuu ahay, federal intelligence waa lagu dhisi karay. Taliyo berigaas jooga ayaan waxaan ku iri, Allah u naxariista, wuu dhintay, muxuu ahay, Dude, Generaal Dude oo Puntland loo magacaabo, saaxiibkayga hore, Allah u naxariistay, waxa waaye loo magacaabay. Taliyahaasaa u tagay, waxaa la leeyahay Puntland aan aadno oo maaragtay tababarada aan dhinac ka bixinno oo maaragtay saraakiishaan la diraayo Suudaan loo diraayo ama Masar loo diraayo qaybtooda ha ka soo qaataan, maamul goboleedyada kale aan aadno. Wuxuu yidhi iyaga ha noo yimaadiinayo, waa magaciisa ma sheegayo, iyaga ha noo yimaadeen sida waddan shisheeya camal. Marka waxa walaalka markaad soo dhawaysato oo maaragta oo walaal kula noqonaa. Marka waxa waye dowladda dhexe inaysan fogeynin, maamul goboleedyada inaysan fogeynina fiican, oo maaragtay caradooda aysan ku fogeynin oo lala fariisto oo maaragtay la abuuro, maxaa federal intelligence in la abuuro. 10 sano waa laga soo dhex saari karaa ciidankaasi ninka taliya ka noqonayo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan.
MyRemit waxay kuu sameyneysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.